Ujeedaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Dayniile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhamman yihiin waxay huuyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey, markhaatina ka ahaa, waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka waxaa la soo kordhinaya ciidanka. Qof walboo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qaruga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uul ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda. In dad Soomaaliyeed oo bannaan baxaya oo cabbiraya dareenkooda oo aanay xataa madaxda mucaaradka ahi la socon xabad lagu furo waxay tilmaamaysaa dhaqanka dowladdan. Mar kale ayaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan, soo jeestaan, iskana difaacaan gumaadka ay dowladdani ku hayso.
Waa ujeedaa argadii, waa ujeedaa Xasan Sheekh Maxamuud hooyadii hawasa, hooyadii hawasa, hooyadii. Waa ujeedaa meesha waxaa ka jiro. Dhulkaan qaadamaysid hore goofnoo laga qaatay, waxayna isku soo aadin. Waxaan kala helnaan leyna Xasanow xariif haddaa tahay shar xatee cid uguma rabo, shar xatee looguma rabo. Shar xatee looguma rabo. Waxaa wadaadkaasu iyo qandaraas qaadayaasha oo soo diray ha iska baxaano, qandaraas qaadayaasha oo soo diray ha iska baxaano.
Ninka la yidhaahdo sheeg dadka dhibaateeyaan inay hendadaan, inay lacago oona meesha qaban keena dhahanay ku hendadaan. Maanta saaka waxay bilaabeen inay dunshaan guryaha, guryahay dhulka dhigeen, dadna waa jirdileenoo waa dhibaateeyeen. Xaafad dhammay weliba dad cid qoysahoo meel deggan oon weliba xerada shaqo ku lahaynaya aadeenoo baawur qaateen. Ujeeddaday ka lahaayeen cid taqaana lama arkee, ay dadkiina baaba'sheen oy ilmo dhidhinahoo macallin saqiiraa ay ku jiraan ay gurigiina dhulka dhigeen, dadkiina laayeen ooy meesha gurigii joogay. Markay ay leeyahayn dadkaas dhibaateen waa abbaara 5-tii saac waay subaxdii hore guryaha caadihay u duminaayeen, guryahay caadi u duminaayeen. Balse ciddaasi cid ankee xerada xero deggan amba meel oo hadda dawla ku astaysan deggan ma ahayn, inya baxeenay ayaga kaskood ugu tageenay ku dhibaateeyeen. Intaas iyadoo joogto oon yaabbannahay, cid hadda noo timidoo mas-uula amba ninkii nala soo xidhiirtana oysan jirin.
Caawa markay aheeday maqribkii, intii markii la dukanayay, xabadaa bilaabatay. Waxay tahay aanan aqoonin oo ninka la yidhaha sabenyo iyo walax dhibaato ahaa dhacay, xabadaa iska bilaabatay. Annaga hadda wax u yimiday ma garanayno, igu dhexdooda ka diriraane oo ayaga dirireen oo ciidan ayagaa isku dhaceene ma naqaano, meel looga yimid ma naqaano. Waa la baaba'sha xaafaddii, dhimashaa dhacday, dhaawacaa dhacay. Ilaa hadda aan la joogo 20, waxaan joognaa 5 saac iyo wax la jiraan joognaa haddoo habeennimo 5 saac baran eryadaasaan joognaa. Ninka la yidhahdo canugan aniga adeer u ahay oo saqiir ahoo ah guriga laga soo baxshay oo guri dhex yaalloo ku ajarmay. Ninka la yidhaahdo dad sii kaloo waaweyn waa dhintay, dad baduna wuxuu dhex yaallaa haddoon cidka warqabta la arkin. Ninka wuxuu guryihiyow ku dhex jiraa, waa la dul degan yahay, waa la dhibaateeyey dadkii. Ninka la yidhahdo guryihii ay ku jiraan, cid hadda u soo baxday oo ninka la yidhahdo noo timid hadda waxaa noo yimiday mahadoo ka gaartay xildhibaanadeenna hadda noo yimiday. Waxaana la wadaagaynaa dhibaatadii dhacdo meeshaas ka dhacday. Waxaan marka u sheegaynaa ninka la yidhahdo dowladda Soomaaliya gaarsiiyayna, xildhibaanadeena u sheegaynaa ummaddan in la dhibaataynaayo, waxay sababsatan aanan ogayn. Ninka la yidhaahdo sheeg wax aan macno lahayn oo nin shaksiyuhu rabo, nin shakhsiyaada oo shacaba oo lacag iska haysto oo ganacsadaha ummaddan dhibaataynaya. Dowladdiina waa joogtaa Soomaaliya, waxaana ninka la yidhahdo dowladduna dadkeeda ayadaa iskale, ayadaana xakunto, ayadaa wax ka qaadan karto, waxay rabtay u dirsan kartaa, canshuuray ka qaaddaa, amarkay u hoggaansan yihiin dadkaana. Marka dowladdiid ma ahan, balse waxaa meel waxbaa uunsi ah, meel dhibaata ka jirta ma naqaano. Waxaan u sheegaynaa marka dadkaana waa dhibaataysan yahay. Meydka guryihii meyd guryaha meydaa yaallo. Meydkaas marka ninka lamana asturi karo, looma tegi karo, ciidan dawlaad dul degan. Ninka dadkii meeshay ku dhibaataysan yihiin, dhaawac iyo dhimashaba hadda guryahay ka buuxaan, dadkii waa dhibaataysan yihiin. Anaga hadda waa ku dhibaatoonnay, canug yadhiisa markaan ka soo saarin dhibkaan u marna Ilaahay yaa yaqaana. Waxaan idiin sheegaynaa marka arrinkan in lagu soo baxo, dowladda Soomaaliya soo farageliso dhibaatada meeshaan ka jirta oo ay aragto dadkan oo ninka la yidhaahdo ayagu gurigooda raadsanayo, wax ay u turayaan naxariislayaa oo naxariista wax naxariis aan lahayn oo ganacsatada sheeganaya. Inaan waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya aragto ummaddan dhibaataa hayso. Dowladda Soomaaliya madaxweynuhu uga horreeya waxaan ka codsaynaya, ra'iisul wasaaraha, wasiirka, ninka la yidhaahdo sheega baarlamaanka iyo amniga qaranka, cid kasta waxaan ka codsanaynaa ummaddan inay ay ummadooda waaye, dadkay madaxda u yihiin waaye, waa dad oo dowladooda ma diidana, dadkaanu dhibaataa lagu hayaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha in ugu horrey inay arrinkan soo farageliso oo ay meeshaan dhibaatada ka jirta fiiriso oo ay aragto, oon meydkanka inaan aasanno looma oggolo, noola oggolaado meydadkan inaan aasanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.